Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, kan degmo, saraakiisha laamaha amniga, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman iyo kooxda deegaan oo halkaasi kusoo bandhigay heeso aad u raaligeliyey marti sharaftii kasoo qaybgashay xafladaasi. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Howlwadaag ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa mid lagu taageerayo horumarka dhanka amniga ee ku tallaabsatay caasimadda Muqdisho iyo guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka xoreeyeen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, oo furitaanka xafladaasi hadal ka jeediya ayaa si isku mid ah u tilmaamay horumarka caasimadda Muqdisho ay ku tallaabsanayso, gaar ahaan dhanka amniga. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Qaasim Cabdilaahi Xasan, oo ku hadlay magaca gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee kasoo qaybgalay xafladaasi ayaa xusay inay sii wadi doonaan isku xirka bulshada iyo dariseynta shacabka Muqdisho.
Mudana guddoomiye, annagu sidii aad noo amarka noo siisay in dadka la abaabulo, in bulshada la isku xiro, in darisaynta laga shaqeeyo, in dadka da'da ah, dadka oo daciifka loo la taageero, waxaan ku soconnaa derbigaagii iyo taladii aadna siisay, waana ku shaqaynaynaa. Mudana guddoomiye, waxaan caawa halkan bulshada isugu timiday oo xildhibaano leh oo ciidan leh oo cid walba leh hortooda ka ballan qaadayna haddaan nahay 17 degme gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Axmed Nuure Cabdi Siyaad, oo isna goobtaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sharaxaad ka bixiyey muddada uu talada hayo maamulkiisa, gaar ahaan degmada Howlwadaag, waxyaabihii u qabsoomay iyo sida nabadda ay xil isaga saaraan.
Mudana guddoomiye, degmadaani Howlwadaag aad u jeedo, muddadii koobneed aan haynay xilka waxaa inoo suuro galay in aan sare u qaadno ururka haweenka, in aan isku xidhno bulshadii oo idil, in aan ka soo bilaawno markii hore isbuucyadan ugu horraysay sayidkaan ka bilownay, habeenadii aan roondo ku samayn jirnay xarumaha hore ee sayidka, haddana aan ku samayhayno laamiga warshadaha ee annagu aan tegayno, dadkuna ayna barteen, annaguna aas barannay, darasiintuna ay noo socoto.
Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka saadka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa soo hadal qaaday sida laga maarmaanka u tahay in la helo wada shaqaynta laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka laga bilaabo guddoomiyaha gobolka oo ay ku xiran yihiin qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir, marka laga sii daadego degmooyinka oo ah guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, intaasu haddaysan wada shaqayn, shaqa ma imaan karto. Haddii aysan guddoomiyeyaashu abaabulin ururada bulshada ee kala duwan, booliiska waxyi kuma soo dego. Wada shaqayntay ku timaadaa in wax la ogaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey ciidanka qalabka sida, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, sida hagarla-aanta ah ay ugu adeegaan shacabkooda.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda guud ahaan, gaar ahaan degmadana, waxaan leenahay nabaddan aad arkaysaan ee iskama imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisay ku imaatay, uma bacda daalika dadaalkaas ciidamada iyo shacabka oo wada shaqayn buuxda la yeeshay maamul gobolka Banaadir. Waxaan idinka rabaa markaan inaad nabaddan hadda aan haysanno aad ku fara adeegtaan oo aad wada shaqayn buuxda la yeelataan ciidamada nabadgelyada ee gobolka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Ee bulshada iyada ayaa runtii nabadda gacmaheeda ku sugi karto, maxaa yeele cadowga koowaad, cadowga labaad, cadowga saddexaad ee dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadan, waa kooxaha argagixisada.
Xildhibaanad Qaali Axmed Diiriye ayaa xustay inay aada uga faraxsan tahay kasoo qaybgalka xafladan, iyadoo carabka ku adkaysay inay muujinayso munaasabadani nabadda ka jirta magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed Muqdisho nabadda ay ku socotay muujinaysaa. Waxaan leeyahay guul iyo horumar ayaan idin rajaynaa dhammaantiin. Hawsha aa wadaanna waxaan leeyahay sii wada. 17da degma dhallinyarada guddoomiyaasha ahna waa u hambalyayna. Waxaan leeyahay hawsha aa wadaan sii wada, dadaala. Waxaan leeyahay garbihiinaan taagannahay shacabka. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirna guulaha hadda haysanahay, guushii aanan iska tuurin, nabadda hadda aan haysanana toosa uga sii shaqayno, garbahana isqabsano, guulaystana idin leeyahay.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.